Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdicasiis Siyaad. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa. Qodobada aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah barasaabka ismaamulka Machakos oo walaac ka muujiyey takoor cunsurinimo oo ka jira dalka Shiinaha, iyo sidoo kaleeto hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO oo ka dayrinaysa xanuunka coronavirus. Imaaraadka Carabta oo sidoo kaleetana deeq caafimaad gaarsiisay Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo xiiso badan ayaad kaga bogan doontaan warkeena habeennimo. Can oo wanaagsan mar kaleeto daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warka aad maqlayseen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, barasaabka ismaamulka Machakos ayaa waxa uu walaac ka muujiyey takoorka cunsurinimo ee lagula dhaqamayo dadka Afrikaanka ah ee Kenyaankuba ay ka mid yihiin ee dalkaasi Shiinaha.
Gudoomiyaha ismaamulka Machakos, Dr Alfred Mutua, ayaa walaac ka muujiyey takoor uu sheegay inuu cunsurinimo ku salaysan yahay oo ka jira dalka Shiinaha. Master Mutua ayaa waxaa wax laga xumaado oo nasiib darro ah ku tilmaamay in takoor lagula kaco dadka Afrikaanka ah oo ay Kenyaan ka mid yihiin. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in ay khasab tahay in dowladda ay arrinkani sida ugu habboon uga falceliso. Barasaabka ayaa intaasi ku daray in cudurka COVID-19 uu ka soo bilowday Shiinaha, saameynna uu ku yeeshay caalamka, sidaasi awgeedna la doonayo in dhammaan dadka uu soo ritay si siman oo ay bini-aadanimo ku dheehan tahay loola dhaqmo. Dhanka kale, dowladda dhexe ayuu u soo jeediyey in ay go'aan deg deg ah qaadato oo ay gudaha waddanka Shiinaha kaga soo daadguraynayso muwaadiniinta u dhashay dalkani Kenya.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda WHO ayaa waxay ka dayrinaysaa xanuunka coronavirus oo ay sheegtay in uu kusii faafayo dalal badan oo caalamka ka mid ah.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ay korortay tirada dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ah ee coronavirus ee adduunka oo dhan. Warbixintani ayaa waxaa lagu sheegay in dad gaaraya 1,900,000 oo ruux oo ku nool meelo kala duwan oo daafaha dunida oo hadda hayo xanuunkani dilaaga ah ee coronavirus. WHO ayaa waxay sheegtay in bishan iyo Abriil ay dad badan xanuunkani qaadeen, dalal badanna uu gaaray, islamarkaasina ay hay-addu walaaca ugu badan ka qabto in cudurkani uu weli si xawli ah kusii faafayo. Tirada dadka u geeriyooday ayaa gaartay 119,500 adduunka oo dhan, waxaana ka bogsaday dad gaaraya 450,000 oo ruuxa. Dadka ugu badan ayaa waxay ku geeriyoodeen dalka Maraykanka, waxaana xanuunkani u geeriyooday in ka badan 23,000 oo ruuxa. Magaalooyinka dalalka ugu badan ee u geeriyooday xanuunkani coronavirus ayaa waxa ay kala yihiin New York oo Maraykanka ku taalla, waxaana ku geeriyooday 10,000 oo qof, sida ka muuqata tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey.
Haatanna Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay deeq caafimaad oo iskugu jirta daawooyin iyo agab kaleeto oo looga hortago caabuqa coronavirus waxa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya.
Diyaarad sida gurmad caafimaad ayaa maanta waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ah ayaa gargaar caafimaad ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana gargaarkaasi ku jira qalabka caafimaadka iyo daawo iyo agab kaleeto oo looga hortago cudurka halista ah ee coronavirus. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa Imaaraadka kala wareegay qalabkaasi muhiimka ah ee loogu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona uu ugu mahadceliyey dowladdaasi. Soomaaliya ayaa xilligani waxaa ka jira cudurka coronavirus oo saameyn ku yeeshay dad fara badan.
Haatanna caalamka intiisa kale. Tiradii ugu badnayd oo maxaabiis ah oo gaaraysa 45,000 Oo laga sii dayni doono dalkaasi Turkiga, xilli madaxweyne Erdogan uu xukuumadda u gudbiyey in maxaabiista xabsiyada laga sii daayo sababo la xiriira faafitaanka xanuunka coronavirus.
Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa isku raacay qorshe ay xukuumaddu gudbisay oo ogolaanaya in maxaabiista ugu badan laga sii daayo xabsiyada dalkaasi si loo yareeyo faafitaanka xanuunka coronavirus. Qorshahani oo uu baarlamaanka horgeeyey madaxweyne Erdogan ayaa waxaa xabsiyada laga sii deyni doonaa 45,000 oo maxbuus, kuwaasi oo dembiyo kala duwan loo haysto. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Turkiga Sureya Sadi ayaa sheegay in xildhibaanadu si buuxda u taageereen qorshahani oo uu sheegay in uu xal u yahay ka hortagga khatarta xanuunka coronavirus oo uu adduunka dhan faraba'an ku hayo. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdilxamid ayaa sheegay in fulinta wejiga koowaad ee maxaabiista lagu sii dayn doono ay dhowaan bilaabani doonto. Maxaabiista ugu badan ee la sii deynayo waa kuwii la xirxiray wixii ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee dalkaasi Turkiga ka dhacay sanadii 2016-dii.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo ood kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Kulmiye TV, xaruntiisa dhexe ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinayay, halkana si toosa idinkaga daadihinaya anigu Cabdicasiis Siyaada. Aniga iyo bahda farsamada oo isku duwanba waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, isma dhaafno, sidaas iyo amaana Allah.